Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Soo dhawaad asxaabteeda meel walba iga daawanaysin caalamka, subax wanaagsan. Maantada barnaamijkan waxaan ku biloweynayaa war deg deg oo hadda fajirkii maantadan isaqda dhexe soo dhacay, waa oo kasoo dhacay dalka Ukraine. Ruushka fajirkii maantadan weerar aada u weyn, weliba wax ka wada suri saqda dhexe ilaa aroornimada maantadan weerar weyn wuxuu kasoo qaaday Ukraine. Ruushka weerarkan wuxuu adeegsanaya sida dhaqan walba oo mar walba dhaqankiisa ah gantaalada loo yaqaano Iskander M. Gantaalka Iskander M waa gantaal khatar badan oo ballistic missile, kaasoo tobanaan xabo, soddonaan xabo wuxuu kusoo weeraray saakidan Kiev, caasimadda Ukraine, iyo magaalooyin kale oo Ukraine kamid. Qaraxyo waaweynaa ka dhacay, duqeynta aada u weyneyd. Ogaanayna saacay socod wuxuu beegsaday kolba Ruushka. Marka waxaa dhaqan u ah maalin kasta inuu beegsado caasimadda Ukraine oo ku waaberiyo qaraxyo iyo duulaan iska joogta ah. Wal ogaanaynaa Ukraine iyadana maxay sameyn doonto. Ukraine iyadana mahool yaroo isla shaladan waxay beegsatay xarumo shidaal iyo istraatiiji ah oo Ruushka ku yaalo. Marka Ruushka wax xarun shidaal muu hirsanaba, xarun walba Ukraine waa beegsanaya. Marka Ruushka sina sidoo kale xaasumadeedu garaacayaa sudad uu leeyahay. Ayaamil soo dhaaf waxaa maqla dad badan inay dhamaadeen Ukrainian oo Ruushka dilay oo duqeymahan fooqal caqliga wado ay ku dhinteen. Taasoo dhanka Ruushka Ukraine oo maantadan warkaa deg dega kasoo dhacay. Waxaa u gudagalaynaa barnaamijkeena Maraykan iyo Iiraan iikana hooshooda seeway. Xallidan mawaaqic badan Maraykan waxay sheegeen inuu Trump go-aan qaatay ooba ciidamada Maraykanka ku amray inay isdiyaariyaan sida weerar ugu qaadaan xarumaha korontada iyo shidaalka Iiraan. Warka war aada u khatar badan waay. Waan waxaa la sheegay shalidan Trumpku shir deg deg u lahay, wuxuu lahay madaxda Maraykanka. Shirka wuxuu ka dhacay Camp David, meel loo yaqaano Maraykanku taalo. Inta badan madaxda Maraykanka shirarkii waxaas ku qabtaan, fasaxyadan u aadaan. Camp David shalay shir weyna ka dhacay. Trump madax badan iskugu yeray, waxay ka tashanayeen oo ka hadlayeen sidee baa Iiraan loola dhaqmaya. Hadda xal mawaaqic Maraykan waxay sheegeen Trump uu go-aan qaatay uu rabaa inuu weeraro xarumaha korontada iyo shidaalka, xarumaha yani tamarta oo Iiraan leedahay. Mararka hore Maraykan keliya Iiraan weeraraya, markaan waxaa lagu Israa'iil oo ku jirtaa dagaalkaano waxaa u doontaa ciidamada Maraykanka si weerar ugu geystaan xarumaha korontada, shidaalka Iiraan. Markaa war khatar badan waxaa mawaaqic Maraykan uu dhex yaalay. Arkeyna Trump arrintaa ka dhameynaya. Trump mar walba ogaada oo dhaho Iiraan weerar qaada xarumeeda korontada, dib uu dhigaa. Saddex jeer ka badan inta dagaalkan socday uu dib u dhigay weeraro oo ku aadnaayeen xarumaha korontada Iiraan. Hadduu arkayna hadduu markaan kansal doonayo, hadduu fulin doono. Ninka uu weeraray, sida mawaaqic Maraykan sheegeen, ninka uu taliyaashiisu weydiiyey wuxuu Iiraan see baa u wareyn karna? Taliyaashiisu u sheegay Iiraan ma karayn karno, laakiin haddaa korontadeeda gubnay shidaalkeeda waa xanuujin karnaa. Hadda wareerka jiro wuxuu yahay hadduu korontadeeda shidaalkeeda gubo, wuu ogyahay Trump in asxaabtiisa wadamada Khaliijka u dhamaanayso korontadooda iyo shidaalkooda. Mug Trump hadduu halistaan ama khamaarkan gal doono walba arkayna. Laakiin warka halista badan saxaabta fahmi waayo waxa waaye caasimadda Tahraan waa Trump si gaar muu beegsado caasimadda Iiraan Tahraan uroo korontada ku jiro gebigeedaba. Marka dad waxay u fahmeen arrintan tilaabo halis badan. Marka cdoonaa la rabaa laga sameeya, ma ciidama lasoo gelin doonaa? Waayo magaalo caasimad dhan oo malaayiin qof ku nool marka koronto ka jiraysid waa arrinto tilaabo weyn. Marka Trump tilaabadan wax kale mu ku dal leeyahay, warkaan weli ma cadaanin, la ogaanayna Trump wuxuu sameeyay. Kolba hadda xaladan waxaa la sheegay Trump inuu ciidamo Maraykanka amar geliyey oo dhah weerara Iiraan oo natiija cad iga keena. Taliyaha hadda waxaa maqlayay Brad Cooper, taliyaha ciidamada Maraykanka bariga dhexe joogo oo loo yaqaan Central Com, wuxuu diyaariyey shax oo soconaysa 2 isbuuc, 2 isbuuc oo duqeyna joogteen oo maxaa joogsanayn lagu wadaayo meesha dhahayn Iiraan. 2 isbuuc, 2 toddobaad, 14 beri duqeyn lagu wadaayo Iiraan. Shaxdaas waa cusub tahay, Trump waa loo soo bandhigay. Waa arkeyna hadduu Trump yeelaayo shaxda weerar cusub. Yani waxaa la duqeynaa meel walba istaraatiiji, xarumaha korontada. Israa'iil iyada waxa waa shaqo kale qabanayo, iyada shaqadeedu waa madaxda in la leeyo, madaxda Iiraan. Israa'iil duqeymadeeda oo ka duwan yihiin duqeymaha Maraykan. Wal arkeyna hawshaas soo noqoto. Kolbay ayaamaha dhexdiisa dad wuxuu badayeen weerar weyn inuu Iiraan lagu soo qaado. Iiraan waa heegan, waan arkeyna meesha wax kasoo kordho. Barnaamijka wax kasoo gogweynan asxaaba Yemen iyo Sacuudiga, saa ciwaanka videogan ka aragteen. Yemen sida markaa u muuqda asxaabay, Sacuudiyiintu waxay go-aansadeen in Xuutiyiinta ay dagaal weyn kasoo qaadaan. Mawaqaca The Guardian dhahayno British wuxuu soo qarxiyay xog aada u khatar badan. Xogtaasina tahay Sacuudi in isku diyaarinayso weerar oo bad iyo dhul iyo cirba lagu soo qaadayo mar dhow Xuutiyiinta. Weerarkan weerar aada ula yaran waayo. Marka sida loo badiyo waxaa la weerari doonaa gobolada saaxilka ee Yemen, magaalada ahayn Xaja, magaalada magaceeda Alxudayda oo saaran Badda Cas. Labada magaalo loo badinaya in Sacuudiyaanka oo kaxaysan doono, keensan doono ciidamo shisheeyo ee weerar doona labada magaalo si Xuutiyiinta loogu xoreeyo Badda Cas Iyo qalqalinta Badda Cas ka socda. Hadda ogaada, Sacuudi isla ayaamaha dhexdiisa waxaa sameysay isbahaysi oo intaasoo dal ka kooban, oo xataa Soomaaliya ku jirto, oo Jabuuti, Yemen, dowladda Yemen la ictiraafsan yahay, waxaasoo dal dhan oo ku jiraan. Waxaa la sameynaya isbahaysiga wax kale maaha. Sacuudi wuxuu ku dhahday isbahaysigana sameeyey wuxuu qaabilsan yahay Badda Cas, gacanka Cadan oo badda Soomaaliya horteeda, waxyaabahaas uu qaabilsan yahay, amniguu sugaya. Isbahaysi intaanu dalka kooban amni la sugaya meesha ma lehe. Waxa loo socdo Xuutiyiinta baa lagu hoos qarinaya, laakiin arrintan Masara la keenaa, Bakistana la keenaa, Turkiya la keenaa, qorshaa socdo. Sacuudi waa ogaanayna bal waxaasoo dal haddii ku guuleysan doonto inay dhex keen doonto gudaha Yemen. Kudhalada haddana waxaa la sheegay in Sacuudiga isku diyaarinaya weerar weyn oo ka dhan Xuutiyiinta magaalooyinkooda looga xoreynayo. Ogaanayna haddii ka guuleysan doonaan iyo haddii kale. Xuutiyiinta lug ahaan waa loo geena laga guuleysan, waa buuro haystaan, laakiin haddii la garaynayna price la rabaa, askar badana dhamaan doonta. Askartaasi Sacuudiyada waa ogtihiin, askar lug ma hayso, mana laha, way leedahay laakiin magac uyaal waaye. Marka waxay rabtaa Bakistaaniyiinta iyo Masaarida in adeegsatay, Turkida iyo wadamadaas awoodda leh ciidamadooda meesha ku baabi'iso. La ogaanayna ayaa meesha wax kasoo kordho. Indhaha maanta inaan ku heno si fiican uga hen waaye. Iiraan wax un ay ama socod ka dhac doono arkina. Iiraan korontada dalguub shidaalkeeda. Ogaada mawaaqicyadooda, ciidamada ilaalada kacaanka waxay dhaheen diyaar waay, waana guub shidaalkeena, xarumaheena tabarta arka leenaha laguub Iiraan. Asxaabtaada Trump oo Khaliijka hawada u dirayna. Barnaamijka hal waraa raba inaa kusoo gugeeyo muhiim niga ilowlaay. Xaladan shaladan waraa falanqeynaynay hadda run noqdo oo mawqic Maraykan sheegay. Waxaaba la ogaaday Maraykanka inuu isku diyaarinayo rab dhab ahaanba, oona biloobay inuu ciidamadiisa ka daadguray dalka Kuwait. Ka warama Kuwait oo ka cararay, waxa ka cararsiiyey waa weerarada Iiraan oo joogsanaynin oo Kuwait lagu wado. Dalka Kuwait si weerar loogu waday oo loogu waday oo loogu waday. Ciidamada Maraykan waxay taagan yihiin Trump wuxuu ciidamadii daadgureynaya meesha ka cararaya, dadka dugul oo qoqosluy. Kuwait xataa waxay naqday waxay Maraykan sabaa iga cararay, asxaab manihi saba furin cid liga tagay, waa shaqaday maaha inaan ka yaaco waa meesha sida hadda la sheegay. Bal ogaanayna yaaba socod meesha wax kasoo kordho. Inta maanta war muhiimsan, Trump asxaabtiisa inuu dayaco waa Khaliijka. Kuwait hadda bilow inuu ku cararo, Imaaraada ku xigi doonto, Qadara ku xigi doonto. Ninkan bariga dhex dhul rabo inuu ku cararo, Israa'iil marka dambe difaac ka samaysto, Israa'iil joogo. La ogaanaynaa hawshaas noqta ayaamaha soo socdo. Inta samaad muuqaal ugu muhiimsan. Dhammaantiin guuleysta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aana iloobina inaad video like siisiin su dad badan u gaaro.